Gobolka Ohio ee dalka Mareykankana waxaa kusoo badanaya dadka Soomaaliyeed ee sida weyn u doonaya inay ugu baratamaan xilalka kala duwan ee sanadkan doorashada. Waxaa ka dhacday magaalada Columbus xalay xaflad aada u ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo ay kasoo qeyb galeen dhinacyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio, kuwaasoo si weyn u taageeray nin dhalinyaraha aqoon-yahana oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad weyn ku leh, kaasoo u taagan xilka degmada saddexaad ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. 21-ka bisha February ayaa la rajeynayaa in sirreebka kursigaasi uu bilowdo codeyntiisu, halka ay dhammaan doonto ilaa iyo 19-ka bisha Maarso ee sanadkan. Dabadeedna qofka kusoo barmoosa xisbiga Dimuqraatiga ayaa noqon doona qofka loo cimaamado kursigaasi bisha November ee dabayaaqada sanadkan, sida uu qabo xeerka dhinaca degmada oo iyada u badan dadka Dimuqraadiga. Cabdisaaq ayaa waxaa taageeray dad kala duwan, iyagoo hadallo ay halkaasi ka jeediyeen idilkooda isku raaceen wanaagga faraha badan ee uu dadka Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo sidoo kale sida uu dadka Soomaaliyeed ugu matali karo, gaar ahaan jaaliyadda ayaa layidhi dhaqankooda, iyo weliba xilli adag oo ay kusoo beegmayo baratankiisa. Dadka kala duwan ayaa hadaladoodii waxaa kamid ahaa.
Cabdirasaaq Diini oo ah musharax caawa asagoo halkaan lagu casuumay, gogashaan noo fidiyey, fanaaniintan iyo saxaafadan noo keenay. Hal wax ayuuna intaasoo dhan naga rabay. Waxa uu naga rabay waxay ahayd taageero ay ugu horreysa duco, ay ugu horreysa albaab in la garaaco, ay ku xigto in cod la siiyo.
Waxaan akhrinayay boorkaas qodobada waxa weye uu doortay, shan qodob oo aad iyo aad waxa weye muhiim u ah, oo dadkana kulle inay akhristaan ay waxa weye munaasab tahay, oo priority-ga uu ka dhigtay haddii uu soo baxo, insha Allahu tacaala. Shantaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeye waa waxbarashada. Qodobka waxa weeye ku xigana waa, maxaan ku dhahayay, caafimaadka, guriyeynta.
Anigoo ku hadlahayo afka dhaqanka si gaara iyo si guudba, waxaan si official ah noogu furan campaign-ka ama ololaha doorashada Cabdirasaaq Diini iyo xafladanba, labadaba waa noo furan yihiin, insha Allahu tacaala, in ninkaas dhallinyarada codka la siiyo.
Marka meeshaa la tago, qofku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha constituency ama dad asaga uu doortay. Wuxuu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo dhaqanka, anshaxa dadkaas, inuu u hadlo waxay yihiin. Wuxuu u labisan yahay ninka shiikha, markuu labisan yahay calaamad muslim baa ka muuqata. Haddii calaamaddaa intuu iska siibo uu dabagaab gashado, masaajidka noo soo hor istaago, hadde waxay noqonaysaa wadaad ma noqonayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka marka la doorto, xafiiska la geeyo, waxa bulshadiisu rabto inuu rabo asagu. Waddanka Maraykanka in badan aad baan u aqaanaa, cultural waan aqaanaa. Haddii wax bulshada dhan ay wada doonaysa aad tira aniga dadkayga aan ka wakiilka ahay waxaan ma rabaan ama sidaan ma rabaan, waa lagugu ammaanayaa, waa lagugu sharfayaa, waa lagugu soo dhawaynayaa.
Thank you so much for the invitation to be here. I met Denny a couple of months ago when I was right after I had finished running for city council. And I do want to take this time out to say thank you to anyone here that voted for me for city council. I appreciate that. It was not easy. My son, unfortunately, was killed by Columbus Police in 2016, and that is what brought me into the space. But my why became a whole lot bigger because I seen the things that were affecting our community.
So I'm running for Franklin County Prosecutor. I am from Columbus, Ohio. I grew up here in Columbus, Ohio. I'm a graduate of Columbus Alternative High School, which is in the Linden area, really close to Linden McKinley High School, so I graduated from there. Yes. Went to Central State for undergraduate school. Not sure if you're familiar with Central State.
My name is Anissa Liban, and I am honored to be here today to support our brother Abdirizak Dini. Like Mr. Dini, I am a proud Franklin County resident who has called Columbus home for many years. I've also had the pleasure of serving as a legislative aide at the Ohio State House, specifically the Ohio Senate, and for our local Columbus City Council for almost 3 years. And during that time, I've seen a lot. If there's one thing I've learned as a community advocate, it's that our community is only able to thrive thanks to our collective voices. We are able to thrive Thanks to the community leaders like Mr. Dini, who understand the importance of tackling issues like affordable housing and gun violence, which has unfortunately impacted our community.
Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq waa isla soo shaqaynay aniga asiga Chris. Waxaan ku ogahay nin degan, afgaaban, qunyar socod ah, dadkana wax u qabta. Chris keliya maahane, Chris markuu ka tagay haddana wuxuu u wareegay ceerta. Maxaa jiraan dhahay ceertaa u tagtay? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa communityga inaan wax u qabto. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa Cabdirasaaq Diini, aqoon baan u leeyahay anigu, ha iga yaraado, laakiin dadku asagoo kala yar ama kala weyn bay isyaqaaniin. Intaan ku bartay inuu maanta qaato xildhibaannimada degmada saddexaad ee Columbus, maslaxad weyn baa ummadda Columbus ugu jirta oo ka weyn asagu inuu xildhibaan noqdo. Waa baahi loo qabo inuu soo baxo, maxaa yeelay inteennaan hadda joogta halka kan iyo inta naga maqan intuba waxay u baahan yihiin iyaga iyo cilmahooduba inay ku helaan dhowrid xeerkooda ama.
Waa cusub yahay, rijo badan iyo ammaan badanna waa la sheegahayaa. Dadkii yaqaanay waa wada ammaaneen. Aniga ruuxayga intaan ka aqaana dadkaasaan la qabaa. Maanta aan soo saarno, maalinka ku xigta asagaa ama dad la imaan doono ama dad waayi doono, siduu u shaqeeyayna ku xirnaan doontaa. Laakiin maanta wuxuu xaq u leeyahay in la soo saaro. Codsigaas waa iga intaas. Waxaan ku xijinhayaa Ilaahay ha aqbalo waxa meesha la isugu yimid oo la doonahayo. Kursiga Allah ku guuleeyo, kii wax tarana Allah ka dhigo.
Community Refugee Immigration Service, weliba meesha dadka immigrantiga walaalaheen aan ku soo dhaweynaynay, runtii arrimaha daryeelka caafimaadka iyo waxyaabaha kale markaa baahiyahoodii aan kala qayb qaadanaynay. Waa nin si kale anigu markaan u imtixaamay, runtii dhaqan ahaan da'yarta wuu da'yar yahay, hase ahaatee waxa weeye wuxuu ahaa nin markaan Englishka lagu fasirayo af Soomaaliga ereyada uu isticmaalayana runtii aad leedahay ninkan weriye miyuu ahaa? Marka runtii waxaan leenahay Cabdirasaaq, riyadaadii waa la gaaray. Dadkii iga horreeyey baa hadal dhameeyey, minidkuna waa socdaa. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo gabadha walaashay ee Farxiyo.
Ninka ama gabadha waxay u baahan tahay layidhi saddex waxyaalood. Qofka markuu xaflad dhigto oo loo yimaado, aada iyo aaday u baahan yahay in la garab istaago, waa farxad halkaas. Marka uu guursanayana in laga soo qayb galo, waa isla xaafadii uu xoogaa daba socoto, iyo markii tii Alle u timaado oo laga qayb galo. Marka hadda xafladatan waa tii ugu fiicneed ee qof dhallinyaro ah ee xil inuu doonto doonayo lagu garab istaagi lahay. Aniguna waa garab istaagana, waa ku mahadsan tihiin intii soo dhaweysay, annagaa soo dhaweynaya, mahadsantii.
Run ahaantii Cabdirasaaq, saddex arrimood ayaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Waa midda koowaad, xagga diintaada ooda ilaawin. Diintaada waxa ay tahay mar walba iyo saacad walbana.
Bas aad baan idiin salaamayaa. Horta Ilaahay baa mahad leh waktigan ina siiyey inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, caawa halkan iskuulkan keenay. Sanadkii ugu dhimashada badnaa buu ahaa sanadkiina dhaafay, karoonihiina ka darnaa. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, intayna xanuunsanaysana Allaha caafiyo, intay naga xidhanna Allaha inoo soo daayo. Muhiimadda ee caawa la iskugu yimiday waxa weeyaan Cabdirasaaq Diini oo uu cararaya kursi xildhibaannimo. Kursigana horta haddaanu nahay anagu hooyooyinka, hadda laga bilaabo keliya haatee waxaan dooran doonaa danta ubadkeeda qofkaan ka dhex aragno. Awlaadayada dantooda qofkaan ka dhex aragno aan u istaagaynaa. Maraykanku Maraykankaan joognay ma aha, kii annagu carruurtaan ku dhalay xataa ma aha. Wax badan baa isbedelay, dhaqankii baa isbedelay, qolo kale ayna qabsatay. Dad islaam ah oo muslim ah oo dhaqan leh oo diin leh ayaanu nahay. Qof kasta oonu dhaqankeeda iyo
Cabdirasaaq Diini si kalsoonaan ah, walaalnimo ah, Sharaf ah inaanu ku taageerno, codkeenna aanu siino, aanu u saxiixno. Cabdirasaaq Diini wuxuu yahay waa laga sheekeeyey, in badan baa laga sheekeeyey. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa mudan yahay, waa mudan yahay. Wixii wanaag mudanna waxaa la yidhaahdaa badha.
Marka insha Allahu waxa muhiimaddu ay tahay, waxaa la yidhi habaaroo dhan waa dhimo, ducoo dhanna waa noolow. Muhiimaddu waxay tahay Cabdirasaaq inaan ku taageerno cod iyo dhaqaale iyo shaqo iyo volunteernimo intaba. Sidaas daraaddeed inaan maaragtay ama meesha waa la maqan yahay oo madaalka laga tago ama waa la muuqdaa lagu muunad leeyahay, haddaan joogno waa inaan wakiilo samaysanaa.
Habeenkii xusuusa gaara, habeenkii la soo xusayey, habeenkii xeebta Liido, habeen xogta la isku dhiibay, habeen la isxal waraystay, habeen farxad lagu xadreeyey, habeen xiisa waaya gaaxday, habeen xaadu ii dhaqaaqday, habeen la isxal waraystay, habeen farxad lagu xadreeyey, habeen xiisa waaya gaaxday, habeen xaadu ii dhaqaaqday. Xebaha Boosaasateedsan, jacayl xeeliga ka beermay, hadduu Xamar caawa joogo, xamdiya mahad eebba weeye, xabiibi ku soo dhowo, kaliya laab ku xariira.
Cabdirasaaqow, waxaa la rabtaa inaad noqoto xildhibaan matela ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dhaqan ah oo madow ah. You representing a people of a color, a people of a religion, a people of a dignity, a people of a faith, a people of all kind and all of us. Arrintaa ka bacdi waxaan rabaa in aanu noqon mid kursigu kaa kaxeeya mabda'aaga, kursigu inaanu noqon mid kaa kaxeeya dhaqankaaga, kursigu inaanu noqon mid kaa kaxeeya valueskaaga. Waxaan aad iyo aad kuugu rajaynayaa haddii ay khayr kuu tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, haddii ay shar kuu tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax ka fiican oo ka khayr badan ku siiyo.
Maasha Allah, walaalkay Cabdirasaaq waxaan ku dooranay oon u dooranay Abu xamaasadda ayaa seela yaabin. Waxaa u dooranay micnaha markuu hadlaaya aniga beela ahaan waxyaala aniga aan ka helay aan ugu orday oon rabaa inaan ku support garay. Adinkana xanta waa niila wadaagaya, il qof nii sheegta ma jirto. Badbaadi ubadkaaga waxa waaye, waa ogtihiin iskuulladii waxa ka socda, waxyaala aan hadda ma rabo inaan ka sheego, waxyaala aana jeclayna ka socda iskuullada. Diini waxyaalahaas inuu ka hortago ayaan u dooranaynaa. Micnaha ma fasiri karno hadalkaasi, ma rabo inaan dad wada joogo. Ragga waxaa shaqadooda maaha, ragga reer hurda ayaa la dhahaa, laakiin dumar ahaanayna anfacaysaa annaka dumar ahaanteenna. Wuxuu ku leeyahay ilmaha horad aad Nairobi la fariis, anaa kusoo biiraa, markaa tagtana hawsha hol kalu ka bedelaa.
Diini baa xafladan caawa iskale. Aniga han baa igu jiray inaan sheegtaan rabe, laakiin Cabdikaafi baa xanibay oo wuxuu yiri xafladan Diini baa iskale. Diini aniga waan la fariistay muddo hadda bil laga joogo, su'aalaan weydiiyey markuu campaign gareynayey. Su'aalihii aan weydiiyey kolley caawa isagaa idiin sheegi doona, waana ku qana. Aniga ballantaan qaadaya marka waxaa weeye, haddii Ilaah yidhaahdo, aniga hooyada iyo walaalahayba Agler degan, waan imaan doonaa maalinkaas ayada ah, waana israaci doonaa haddii Ilaah yidhahdo dhammaan hooyaday iyo walaalahay oo sharhaada ay ugu horeyso. Waxaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo inaan u codeyno Diini.
Waxaa loo baahan yahay hadda inaan oralka ka gudubno, aan practice u gudubno. Road mapkii waa haysanaa, waayo aragnimo badan baan leenahay. Waqti yar ka hor waxaan ka soo gudubnay doorasho oo electionkii Farxaan Jayte. Runtiina score aad iyo aad u qurux badan baan dhignay, meel fiican baan gaarnay, 70,000 baan gaarnay. Maadaama aan 70-kaa kun gaarnay, dadkii keenay oo codkaas dhiibay oo juhdiga badan geliyey baa tihiin. Therefore, annagoo halkaa ka duulayna, Waxaan u baahannahay roadmapkii wakhtigaasaan qaadanay hadda inaan qaadanno.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan mid iyo labo idinka idhaahdo waxa igu kalifay ama sababtaan u taaganahay, u go'aansaday inaan isu sharaxo xildhibaannimada degmada saddexaad ee gobolkan Ohio. Markaan arkay baahida bulshada ay u qabto matalaad dhab ah, taasoo tusaale fiican u noqon karta jiilka halkan ku barbaaray, kuwa ku dhashay iyo kuwa ku dhalan doona hadduu Alla idmo. Markaan arkay dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed isu geystaan ama loo geysto oo sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Markaan arkay daroogada iyo dhibta ay ku hayso ubadkeenna oo xarga goostay. Markaan arkay nambarka dhallinyaradeenna xabsiyadu hoyga u noqday. Markaan arkay dhibaatada bulshadeenna ka haysata guryaha, maxkamadaha, iskuullada, adeega caafimaadka iyo wixii la mida. Markaan arkay baahida loo qabo in la dhiso xarun ama center communitygu leeyahay oo qalabaysan. Markaan arkay adeegyo badan oo ay dowladda bixiso balse bulshada iyadoo ay ka qatan tahay, xaqna u leedahay. Markaan arkay, markaan u kuurgalay, markaan xaqiiqsaday inaanay cidina inoo maqnayn, celna inoo qodnayn. Intaas iyo kadib markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka xildhibaannimo ee degmada saddexaad ee gobolkan Ohio.